Halkan oo ah degmada Widhwidh ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo dib loogu furayey Hotel Tarax oo lagu sameynayay dayactir iyo qalabayn casriya. Munaasabadan dib loogu furayey Hotel Tarax ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale maamulka degmada Widhwidh. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay munaasabadda, ayagoona sheegay in baahi weyn loo qabay hoteelkan, sidoo kalena uu qayb ka noqonaya bilicda iyo horumarka degmada Widhwidh ee xarunta gobolka Cayn.
Xaaji Shamis Tarax Mire, marka hore waan uga tahniyeynaa ama waa u baarigaynaa gurigan cusub ee ay dib u casriyeynta ugu samaysay Hotel Tarax, oo hotel awal horeba u shaqaynaya oo magaalada maaragtay iyo ummadda anfacay u ahaa, haddana ay aada u casriyeysay markii ay iyadu timi kabacdi. Marka waxa weeye waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala hoteelkii ummadda anfaca ee intifaac laga helana Ilaahay ha ka dhigo.
Inaan maaragtay ka soo qayb galo xafladdan dibu furista ama dibu habaynta Hotel Tarax, iyadoo xilli Rabadaan ahoo runtii akhyaartii magaalada iyo deegaanka, dhallinyaro iyo culimo iyo odayaal iyo waxgarad iyo cuqaalba ay maaragtay u samaysay casho sharafeed, afura sharafeed marwadii hoteelka iska lahayd, Shamis Tarax. Farxad weyn bay noo tahay, waana ku mahadsan tahay. Ay hodheelkan oo markii horeba shaqayn jiray oo deegaanka ka shaqayn jiray, oo runtii ahaa hoteel casri ah oo deegaamada maaragtay wax badan u taray oo wax qabtay. Wax kasta oo la qabto oo dhismo ku saabsan ama horumar u soo samaynaya deegaanka waa in lagu mahadiyaa ciddii maaragtay qabatay hawshaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Shamis Tarax oo hoteelka caawa inoogu samaysay cashada tan ama afurada tan. Runtii ay isugu yimaadeen dad aad iyo aad u fara badan. Waa ugu ducaynaynaa, Ilahina subxana wa taala ku mahadinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan u malanayaa dee hadalku ma badno, waa iska soo kookooban yahay. Hoteelkan Tarax runtii deegaanka intuu ka dhisnaa aad iyo aad iyo aad buu wax weyn uga taray. Waxaad ogtihiin inuu muddo fiican shaqaynayey. Khayr Allaha siiye Wasiir Kayse Cabdi Yuusuf oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixiyey, oo runtii intii uu joogayna deegaanka aad iyo aad iyo aad wax badan uga qabtay oo aynu wada garanayno. Isagana runtii waa ugu mahad celinaynaa. Shamis iyadoo maqan buu runtii hantida tan iyo hoteelkan uu dhisayo. Runtii maantana waxaa lagu sameeyey dibahabayn. Intii uu gacanta ku hayana aad iyo aad baa loogu liibaanay, deegaanka u mahadiyey. Wafuudda imanaysay iyo hay-adaha imanayey iyo maamulada ciddii ka imanaysayba runtii aad iyo aad bay mahadiyeen. Annana waa mahadinay, isagana insha Allah waa mahad celinaynaa. Runtii intii uu maqnaabaa uun hoteelku xoogaa dee mar haddii mas-uuli ka maqnaa shaqadiisa xoogaa in yar hoos u dhacday. Marka waxay sababtay haddeerto in dee habeen wanaagsan lagu sameeyo oo runtii si aad iyo aad iyo aad u fiican oo qurux badan oo casri ah in maanta dib habeen lagu sameeyey oo xaajiyadda ay timi. Runtii waxaan dhihi karnaa maanta hoteelada waaweyn ee gobollada ama caasimadaha ka dhisan uu ka qiimo badan yahay, waana ka qurux badan yahay. Waxaan runtii dhihi karnaa laba shay oo asad ah oo deegaanka ku yaalla, labaduba deegaanka wax walba soo kordhiyey. Waa cusbitaalka weyn ee Kalkaal oo aad ogtihiin intuu u dhisnaa inuu deegaanka oo runtii ilaa 18 tuul ay ku xeeran tahay, in runtii aad iyo aad iyo aad baahidii loo qabay ee dhakhtarnimo nooc kasta ay noqoto inuu dhakhtarku ku filaaday, iyadoo aan garanayno oo dadka maanta dadka foolanaya, gabdhaha foolanaya ama dadka xanuunsanaya ama kuwa xanuunada khatarka qaba ama kuwa daawada gaarka isticmaalaya, xanuunada runtii waaweyn qaba ee daawooyinka isticmaali jiray gaarkaa, meel loogu kaydiyo ayna jirin, laakiin maanta ay halkan ka darsanayaan. Iyo hoteelkan labadaba waxaan dhihi karnaa deegaanka aad iyo aad iyo aad iyo aad ba runtii wax weyn ay u soo kordhiyeen. Runtii waa asad u baahan inaynu ilaashanno, kii deegaan ahaan inaynu ilaashanno, ganacsato ahaan inaynu ilaashanno, mas-uuliyad ahaan inaynu ilaashanno. Waa laba shay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan u mahadnaqaynaa Shamis Tarax oo isugu keentay galabta afurkii Hotel Tarax oo bishu ay tahay 14-kii Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa Shamis oo runtii inoo samaysay inoona asaastay hoteelkan oo deegaanka Iyo degmada Werwer iyo deegaamadeedaba ama wixii ku hareeraysan iyo gobollada SSC ba anfacay. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Runtii sharaf iyo qiimo ayay u tahay deegaamada, adigaana runtii asaaska iska lahaa. Waa kuu ducaynayna. Ilahi subxana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Caawana sida la sheegay afurka lagu sameeyey waxa weeye, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Hoteelkii waa la casriyeeyey. Awalba isagoo hotel casri ahaadoo runtii deegaamadan caanka ahaa oo hotel sharaf iyo qiimo le ahaa. Waxaan halkan caawa ka bayaaminaynaa hoteelkii insha Allah in sii casriyeeyay oo qaababka lagu sii daray, muddona uu yar intii laga shaqaynayay iyo muddo uu waxa weeye yar xidhnaa, hadeertana in la furay uu furan yahay.
Sida qiimaha le loo soo agaasimay oo uga mahad celinaynaa cid kastoo lug ku lahay, ay u horreysay xaajiyadda Shamis Tarax. Runtii odayaashii iyo cuqaashii halkan ka hadashay waxay ka hadlayeen waxay runtii waajib ku ah in qofka bini'aadanka loo mahad celiyo. Xaajada maanta la isugu yimina waxay ahayd dee hoteelkan Tarax oo runtii baahina lagu taagay, deegaankana qiimo iyo miisaan ugu fadhiyey, oo runtii intii la dhisay dee uu ahaa mataqaanaa wax loo aayay, deegaankana mataqaanaa boos badan u buuxiyey buu ahaa. Xaajiyaddii oo timina dib u casriyeyn uun baa lagu sameeyey, laakiin Tarax waa Taraxii uun. Waa uga mahad celinaa sidaa qiimaha badan ee dib loo abaabulay, boodhka dib looga jafay. Insha Allah waa uga mahad celinaynaa Shamis. Sidoo kale runtii dee cusbitaalka iyo hoteelka labadaba waxay ahayd lafdhabartii deegaanka, oo runtii aan uga mahad celinayna mar kasta cid kasta oo dadaalkaa hore iyo dambeba gashatay. Waxay ahaayeen lafdhabarka magaalada ama degmada, waa labada ay ku tiirsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa war ama qolqoljoog ama qurbajoog ha lahaadee, deegaamada sidaa mataqaanaa horumarka iyo mataqaanaa looga wado, insha Allah dadkuna inay ku daydaan, oo runtii dee deegaanka qofku deegaankiisunba wax ku yahay, quruxduna deegaanka iyo meesha lagu jooga aad wax ku tahay unbay qiimo ku leedahay. Marka waxaan rajaynayaa sida abaabulka uga socda ee dee hoteeladii dib loogu casriyeynaya ee dadaal hore la geliyey, insha Allah dadka kale ee qurba jooginta ama qolqoljoogintana in insha Allah deegaanka iyana doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan. Mahadcelin unbay ahayd. Waa uga mahadcelinayna xaajiyadda Shamisna. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, wax lafdhabar oo deegaanku baahi u qabay baa samaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kana inaadan kusii ekaane baahiyaha deegaanka wixii aad qaban karto ee karaamkaaga insha Allah iyana inaad samayso.